No more Somali clan flags in Eastleigh? Community leaders in Nairobi have announced a major new ban, and it could change how
Ayada oo wax yar ama saacado ka hor ay soo idlaadeen ayaamihii xorriyadda dhulka Soomaaliyeed ee waqooyi iyo weliba sidoo kale koonfur, ay dhowaan soo idlaadeen dabaaldegyadii loo dabaaldegahay xorriyadda ee Soomaaliya ka qaadatay 60kii qolooyinkii Talyaaniga ahaa iyo weliba sidoo kale Ingiriiska, Soomaali oo dhan ay ka qaadatay. Maadaama ay soo idlaatay saacadihii lasoo dhaafay, waxaa soo badanahayo qolooyinkii ay sheegay sidoo kale ajaanibta ahaa meel kasto ay joogaan Soomaalida ammaanahayo. Waxaa isku beegmay dabaaldegyada Soomaalida ay dabaaldegahayaan, ay u dabaaldegahayaan xorriyadda iyo weliba sidoo kale madax banaanida Soomaalida. Waxaa sidoo kale kusoo beegmay oo iskumar dhacay xorriyadda Mareykanka iyo tii Soomaalida, oo Mareykanka oo hadda u dabaaldegahayo 250 sano oo uu jirsaday ama 250 sano guurada dhalashada Mareykanka. Sidoo kale micnaha isheegay dabaaldegan aada uu u qabsaday caalamka oo dhan. Magaalada Melbourne, Australia, sidoo kale looga dabaaldegay caalamka Soomaaliya. Kenya sidoo kale si zaa-id ah oo ka duwan siyaabaha kale ee caalamka looga dabaaldegay. Sidoo kale Mareykanka ayaaba kasii daran oo meesha ugu daran ah, oo xitaa la isku qabsaday calanka Soomaalida looma dabaaldegahayo iyo waa loo dabaaldegi, oo kii Mareykanka maadaama uu meesha yimid kan Soomaaliya meesha uu ka baxaya iyo kama baxayo sidoo kale la isku haystay aan ognahay. Qolooyinkii Kenyaatiga ahaa ayaa afka furtay, waxayna sidoo kale sheegeen dadka micnaha ay sheegay Soomaalida ah in ay yihiin dadka keliya ee caalamka ku nool ee ayaga oo aana wax luuqada aqoonin kula macaamili karo, business micnaha ay sheegay sidoo kale kula sameyn karo ama ganacsi kula sameyn karo. Waxay sidoo kale sheegeen in ilaa iyo 50 qowmiyad ay ku nooshahay wadankan Kenya, wadanka Kenya lagu magacaabo ay ku nooshahay. Sidoo kalena 50kaas qowmiyad, qowmiyadda keliya ee lagala macaamili karo, lagala dhaqmi karo, ugu fiican oo ku micnaha ay sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan sidoo kale la isku fahmi karo businesskooda iyo waxyaabaha noocaas ah ayuu ku tilmaamay inay Soomaalida yihiin. Bal hor inta aan hadalka sii wadin, muuqaalkan aan idinla wadaago.
Guys, do you know what make me happy in Kenya? We have almost 50 tribes in Kenya, but there's one tribe make me happy every time because of their behavior. It's only the Orias people, Somali people, they will do business, but they don't know any language. But they will do business with all type of tribes in Kenya, but they will communicate. The one tribe from Kenya, Orias Somali people, keep up. I salute you guys. You will get Somali from Somali, from Djibouti, from the whole world. They don't know any language. They know only Somali, to speak Somali, but they are doing business. In Kenya, only people that can communicate easily, they are Somali. They are Somali. They do business in any way, but they make sure that the business they are going. My friend Somalia, keep up. Keep up. You don't know Swahili, you don't know English, you just only know only Somali or Arabic, but you will make the business. And the end of the day, your business will grow up. Keep up, Somali. I salute you. You are my friend, but keep up following me every time. I love you guys. Thank you.
Dad badan ayaa siyaabo kala duwan u fasirtay ama u fasiran karo muuqaalkan, balse arinta dhabta ah ayaa ah ninkani inuu xaqiiqda jirto ka sheegay Soomaalida. Waxay ognahay Soomaalida Kenya in dhaqaale fara badan ee mare ay gelisay wadanka Kenya, sidoo kale waxyaabo fara badan ay kala macaamisho dadka Kenyaatiga ah, xataa micnaha isheega magaalooyinka ayaga ay ku badan yihiin inay Soomaalida ugu tagto, maalgashi ay ku sameyso, ganacsi ay ku sameyso. Ayaga oo wuxuu sheegay sidoo kale ninkan ciidamada cirka ee wadanka Kenya ka tirsan in ay Soomaalida dadka micnaha isheegay aysan xitaa luuqad aqoonin oo Kenyaatiga ah ay la macaamilaan, ayaga oo isticmaalahayo luuqado kala duwan. Waxaa la isdhihi karaa luuqadaas ma waxay tahay in micnaha isheegay sidoo kale meel la wada fariisto oo heshiis la galo, Micnaha sidoo kalena wax loo garto ama shaah la siiyo qolooyinkan si ay wax u fahmaan ama Soomaalida ay waxyaabaha qaar ugu fududeeyaan. Ciidan haddii uu noqdo, haddii uu sidoo kale askari caadi noqdo, haddii ay shacab caadi noqdaan. Waxaan ognahay businesska Soomaalida magaalada Nairobi, weliba khaasatan 100% la dhihi karo ama 90% wax ka badan Soomaalida micnaha aysan ku badneyn dadka maqaayadaha ka shaqeeyo, dadka hotelska ka shaqeeya ama hoteelada ka shaqeeyo oo jiifka ah, dadka sidoo kale guryaha goglan ka shaqeeyo, dadka noocyahaas oo dhan, ama sidoo kale maqaayadaha oo dhan, dadka nadaafadda ka shaqeeya, waxaasi oo dhan inay dadka Kenyaatiga ah ku ladan yihiin Soomaalida la joogooda iyo in Soomaalida wadankaas Kenya ay micnaha ishaga ku nooshahay ayna maal gashatay ay had iyo goor u riyaaqi jireen weligoodba. Haddana waxay leeyihiin Soomaalida xitaa ayaga oo aana wax luuqad ah ama luuqada Sawaaxiliga aana aqoonin, aana ku hadli karin, ayay la macaamilaan dadka Kenyaatiga ah. Luuqadda ay kula macaamilaan kolley waxaa las dhihi karaa ma lacag bay siiyaan oo Kenyaatiga wax yar haddaa siiso way iska micnaha ishaga wax walba way ku kala turaan ama way fududeynayaan. Waxaan ognahay sidoo kale madaxweyneyaal hore oo Kenyaati ah inay horey u sheegeen xitaa qolooyinkan ama Kenyaatiga ama askar waxay ahaadaanba in is-afgarabkooda uu yahay in wax hoosta looga dhiibo. Marka waxyaabahaas way iska jirjiri karaan, laakiin sida caadiga ah Soomaalida markii laga soo tago qurbaha iyo weliba wadankii hooyo, wadanka ay ugu jeceshahay la noolaashaha iyo weliba sidoo kale jawiga waa Kenya, waa Nairobi. Marka waxyaabahaas oo dhan ayuu sidoo kale wuxuu ku ammaanahayaa Soomaalida in micnaha ay horey uga sii socdaan, micnaha promotion ay sameeyaan ama ay halkaasi horey uga sii wadaan dadaalka ay sidoo kale ku maalgashanahayaan wadankooda. Tan ayaa sidoo kale waxaa las dhihi karaa Soomaalida maadaama beryahan ay saameyntoodii badatay, viewskii ayaa soo galay iyo saameyntii ayaa Soomaalida sidoo kale soo gashay, oo qolooyinkii xitaa cadaanka ahaa ayaa Soomaalida qaadaa dhigahayo oo falanqeynahayo meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Laakiin views keliya lama dhihi karo. Soomaalida waxaa la ogaaday inay yihiin dadka Afrikaanta ugu firfircoon, dadka micnaha ay sheegay sidoo kale social mediaha Afrikaanta indhaha u ah, ama Afrikaan markii la fiiriyo ama Africa, qaaradda Africa, dadka ugu ilbaxsan in ay sidoo kale Soomaalida tahay ayaa la ogaaday, oo Soomaalida ay tahay dadka keliya ee u nool sida gumaystihii Soomaalida gumaystay oo kale u nool, oo ayaga xitaa gumaystihii inay ka dheereeyaan raba, hadday noqoto ilbaxnimo, reemagaalnimo, qaabka loo dhaqmahayo, sida micnaha isheegay sidoo kale waxyaabaha riskiga ay ayaga u arkaan inay risk takers ay noqdaan. Qolooyinkan Afrikaanta kale ee Soomaalida ka duwan inay risk takers ay noqdaan ama ay u bareeraan waxyaabaha dhibaatada ah, sidoo kalena si ay wax uga soo saaraan ay u bareeraan ma sameeyaan Kenyaatiga. Waxaan ognahay inay ka cabsadaan riskiga iyo waxyaaba noocaas iyo weliba Afrikaanta kale oo dhan. Waana sababta meel kastoo ay Soomaalida joogto loo target gareeyo, businesskooda loo dabagalo, waxyaabahaasina sidoo kale aysan waxba ka tarin Soomaalida ee in ay horumar sii sameeyaan sidoo kale ka qaadaan. Waxaan ognahay inuu weerar nagu socdo wadanka South Africa ama Koonfur Africa, in Soomaalida ganacsigooda mar walba la dhaco. Oy saas tahay, haddana Soomaalida thriving iyo weliba sidoo kale ilbaxnimo iyo horumar iyo khibrad ayay kaga sii micnaha qaadahayaan. Wax kasta oo dhacana lagama yaabo inay niyad jabaan. Waana sababta loo dhahay Soomaalida waa dadka ugu resilientsan ama dadka ugu dulqaadka badan iyo dadka ugu dhabar adeyga badan oo aanan micnaha qabkooda la jebin karin, caalamka oo dhanna sidoo kale lagu ogaaya. Haddoo kale hadda sidoo kale hadda ka hor wasiir macnaha Kenyaati ah ayaa wuxuu yiri Soomaalida waa Yahuudda Africa, meeshay qabsadaan ganacsi iyo wax walba uu noqdoba micnaha ilbaxnimo iyo horumar iyo dhaqaale ay wadanka soo gelinayaan. Wadanka Kenya dhul ha laga siiyo, xildhibaano iyo matalaad ha laga siiyo, wax walba ha laga siiyo ayuu hadda ka hor dhahay, ha loola dhaqmo sida dadka micnaha ishaga Kenyaatiga asalka ah. Balse waxaan ognahay inay Soomaalida looyaro ay kuleeyihiin wadanka Kenya, in sidoo kale ay kuleeyihiin siyaasiyiin, in matalaad dhaba ay sidoo kale kuleeyihiin iyo wax kasta iyo dhaqaale. Hadda Kenya haddii Soomaalida ay tiraahdo waa ka guureynaana, inay gaajo u wada baktinahayaan Kenyaatiga ayaa la ogyahay. Waana sababta hadda ayada oo weliba xaaladda ay kacsan tahay, Soomaalidii lagu kacsan yahay, qolooyinkii micnaha ay sheegay wadanka ugu badnaa doorashooyinkii ay sidoo kale ku guuleysan waayeen ay uga soo horjeedsadeen Soomaalida ay hadda necab yihiin. Balse hadda markii dhabta la fiiriyo in Soomaalida ay yihiin dad aanan laga maarmin, weliba khaasatan wadanka Kenya. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada nala wadaag, muuqaalka la wadaag saaxiibada oo sii share garee. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, waana mahadsan tahay.